Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee wakhtigana ay Soomaaliya ku jirto, iyadoo dhowaan golaha shacabka ee Soomaaliya ay muddo kordhin u sameeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkani ka soo baxay Somaliland oo lagu baahiyey barta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Xukuumadda Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay dhacdooyinka dimuqraadiyad la'aanta iyo xasilooni darrada ah ee ka socda waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Ismariwaaga siyaasadeed ee maanta ka jira waxa uu caddayn u yahay caburinta iyo hogaaminta mucangegnimada ah ee taliska Farmaajo, taasi oo khatar buuxda ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaasina gelin karta Soomaaliya dagaal sokeeye oo hor leh, kaasi oo laga yaabo inuu sababo barakaca kumanaan rayida, kuwaasi oo gala waddamada dariska la'ah Soomaaliya ay ku jirto Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa dowladaha dariska la'ah Soomaaliya inay farageliyaan oo ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayna ilaaliyaan danta guud ee aanu ka leenahay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaanu ku boorinaynaa dadka adkaysiga leh ee reer Muqdisho ee ay haleeshay xabadda argagixisada ee aan kala joogsiga lahayn iyo keliditaliska madaxweynaha federaalka hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si ulakaca aan u ixtiraamin dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ka jirta Soomaaliya, iyo sidoo kale in la isku afkarto wadaxaajoodka siyaasadeed. Waxaanu bogaadinaynaa go'aanka golaha amniga ee Qaramada Midoobay ee ah in cunaqabataynta hubka lagu sii hayo Soomaaliya. Waxaananu beesha caalamka ka codsanaynaa inay laba jibaaraan dadaalkooda la socoshada ee ku aadan hubinta iyo in hub dheeriya aan la keenin Soomaaliya xilligan aan la hubin. Tan iyo markii Somaliland ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, waxay ahayd ilays dimuqraadiyadeed oo ka ifaya gobolka oo ay ka dhaceen doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaasina dimuqraadiya. Somaliland waxay ku guulaysatay inay qabsato doorashooyin xalaala oo isxigxigay oo laga soo bilaabo tan iyo 2002dii, kuwaasi oo si nabadgelyo ah u qabsoomay, islamarkaasina si nabadgelyo ah xukunka la isugu wareejinayey. Dadka Somaliland waxay u dareerayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Sidaasi daraaddeed waxaannu ka codsanaynaa beesha caalamku inay si toosa ula macaamilaan Somaliland oo ay ka kororsadaan waayo aragnimada ay u leeyihiin doorashooyinka kala duwan ee ay ka soo gudbeen, islamarkaasina Somaliland si nabadgelyo ah uga dhacay. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.